Tallaalkanina waxaa laga yaabaa inuu markaynu qaadno ololahiisa aynu geyno meel walba la qaato in ay yarayn doonto dhimashadii iyo xanuunadii ku dhici jiray carruurteennaba ay prevention.
Waxaan ahay dhakhtar magaalada jooga. Waxaan ka warhayaa wacyiga muxuu ahaa dadka iyo sida ay tallaalada dadku u qaataan. Waxaan ogahay dadka qaar inay waxyaaba aan run ahayn ka aaminsan yihiin tallaalada. Waxaan sheegaynaa inaanu carruurtayda tallaalo. Aan ogahay tallaalada inay ka hortagaan muxuu ahaa xanuuno badan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii Somaliland la aasaasay waxay hirgelisay tallaalka labada xanuun ee oof-wareenka iyo shubanka. Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee uu dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adaha ay wasaaradda caafimaadka wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horreyntii daafurka labadani tallaal waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee dhakhtarka, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tallaaladani.
Ilmaha haddii la tallaalo, dee waxaa laga yaabaa cudurrada faraha badan leh maalin walba hooyada iyo aabbuhu ay u qaadayaan cusbitaallada ayuu ka badbaadaya, oo shubankiibuu ka badbaadaya, kahortagii, oo wuxuu ka badbaadaya mataqaanaaye oo fureenkiibuu ka badbaadaya. Marka taasi waxa weeyaan inaan faamiligiina culays u keeni maayo, ilmihiina caafimaad buu keenaya. Annagu markaa bahda caafimaad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan ka soconnaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidaad ogtihiin hadda tallaalada ee waa meelaha lagu carruurta laga siiyo. Iminkana waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay inay noqoto meelaha ugu horeeya ee laga siin doono carruurta cusbitaalka guud ee Hargeysa. Awalna waan sii jirnay, laakiin si public ah waxaan u iclaaminaynaa inaan hadda xafiis u furnay. Xafiiskaasaa laga qaadan doonaa maadaama uu yahay institutionka ugu weyn. Maalintii waxaa laga yaabaa inayna soo siyaartaan dad ku dhodhow ilaa 1000 qof baana soo siyaarta, oo qaarkood inpatient yihiin, qaarna ay yihiin mataqaana outpatient. Marka waxaan leeyahay wasaaradda iyo howlwadeennadaba meelaha ugu muhiimsan ee target-gareyn doontaan cusbitaalka Hargeysa Group Hospital qayb weyn buu ka yahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan hawshaa idinkala qayb qaadanno oo aanu mataqaanaa dadka loo sheego si public ah inay halkaa u yimaadaan.
Tallaalkan runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidaa la iskaga daba noqday labadaa tallaal iminka u dambeeyey ee pneumoniada iyo shubanka ah. Carruurteenna waxaad moodaa waalidiinta Soomaalidu horta meel kastay joogaanba inay phobia ka qabaan tallaalka, oo dadka qaarkood aaminsan yihiin ilmaha haddii la taalo inuu cudurro ka qaado, special cudurkan autismka la yidhaahdo. War tallaalkan waa la tijaabiyey, adduunka o dhan buu ka shaqeeyaa, muddo badan buu socday. Marka tallaalku carruurta waxaa ma yeelo, wuu daweeyaa, is prevent from the disease. Waxaan ku waaninayaa laba group baan horta baaq u dirayaa runtii. Qola waa howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya, qolana waa waalidiinta. Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya waxaan ku waaninayaa in tallaalka waddanka o dhan la gaadhsiiyo, maadaama oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 9 18-keedii 2025 uu si rasmiya inoogu furmay oo gobollada Somaliland oo dhan tallaalkaasi maanta uu available ka yahay, in howlwadeennadu meeshii la gaari karaba oo numberka targetka ah ee uu agaasimihii noo sheegay ee 47,000-ka inaynu gaadhno. Hortaa waan ku waaninayaa. Waalidiintana mid baan leeyahay, dee ma suuroobi galayso oo suurtagal ma noqonayso haddii carruurta aydaan keenin goobihii lagu tallaalayay ilmihii inuu dose helo oo la tallaalo ma suuroobayso. Annaga dee waajibaadkayga waxa weeye inaanu wacyigelintii ummadda wacyigelinno, deedna maad aragtay facilitygii iyo meeshii lagu tallaali lahaa la keeno, shaqaalihiina la keeno iyagoo dawadiisida. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa dee inay nagu taageeraan ilmahayayna guryaha ku haynine, in ilmaha la keeno, lasoo qaado, goobaha caafimaadku ka socda ee lagu tallaalaya ilmaha in la keeno. Taasaa laydinka codsanaya.
Geestooda iyaguna waxaa ka hadlay saraakiil Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana ay ka warbixiyeen labadan tallaal ee maanta layba furayo.
Ma ogtahay jadeec tiibayda qaaxada? Ma ogtahay jadeecada jidhka oo dhan barabaro afa kaga bogsootee, shubabaalka wadatiyo teetanada boodiyo? Mar haddaan tallaalkiiyo kor hortag aan la taabsin, tafta ee jidhkaoo idil taxamu ku dhammaatee geerida tixgelisee, ka tallaala ubadkaoo dhammaan taabahaa cudur aan tirada dhowrkaa todob kaga hadlaayana taajirowna dhaafsi, muslimkana ka nabadgeli.
Sidaad la socotaan ama aynu ognahay, dunida xanuunada ugu badan ee carruurta dilaaga ama ku dhaca ama xanuun ku keena waxa ugu badan Xanuunada la yidhaaho oonfurweenka iyo uu la socdo xanuunka shubanka, maadaama ay muhiimaddaa leedahay tallaalkanina, waxaa laga yaabaa inuu markaynu qaadno ololahiisa, aynu geyno meel walba, la qaato, in ay yarayn doonto dhimashadii iyo xanuunadii ku dhici jiray carruurteennaba, ay prevention ay ka noqoto. Sida ogtiina, waxa ugu weyna dee caafimaadka la bixiya waa ka hortag. Marka ka hortagaasna labadaa xanuun waxaan rajaynaynaa in wax badan carruurteenna, ubadka imika nool iyo kuwa dhalan doonaba ee u ah inay munaasab ku ah inay qaataan. Kaasi guud dunida ilaa 740,000 meelaha carruur lagu qiyaasay ayaa u dhinta xanuunada oof-wareenka ay keento. Kolley dee waxa waxyaabo kala badan, pathogen badan kala duwan baa keena, laakiin intii ugu badan ay xanuunkaasi keeno. Sidoo kalena dee waxaa jira iyaguna xanuunada badan oo shubanku keeno. Marka shubanka xanuuno badanoo iyaguna noocyo badan baa jira, laakiin haddana kuwa ugu badan tallaalkeenan uu ka hortegi doonaa.
Marka labadaa vaccine ama labadaa tallaal ee cusub, waxa weeye message-ka aan gudbinaynaa ka wasaaradahan waxa weeyaan inay inoo furan yihiin oo laga helayo xarumaha dowladda oo dhan oo la geynayo, qaybo ka mid a private-kana aynu geyn doono oo iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka message-ka iyagu waxa weeye inay waalidku ka faa'iidaystaan oo carruurta 5ta sano ilaa 1 sano ka yar la tallaalo, si ay markaa carruurta badqabkeennu, maadaama qof walba wuxuu ugu jecel yahay uu yahay ubadkiisa iyo daryeelkooda. Marka wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa xanuunada carruurta inaga leynayay ka hortagooda. Marka waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysano oo tallaalka aynu ka faa'iidaysano. Ka wasaarad ahaan, siduu sheegay agaasime Maxamed, targetku waxa weye ilaa iyo 47,000 in la gaadhsiiyo bilowga 3da bilood ama quarterka soo socda labadan tallaal.
Like the director of Child Health said, this is not new. My daughter took rotavirus 18 years ago. She's just started the medical school just a few days ago. So this is not new. And so we want to encourage all partners here that you should participate. There is one thing that the government is doing all its efforts to ensure that these vaccines are available to ensure that they protect the population and that all the children are protected. But it's the other side that there is a responsibility that lies on all of us as stakeholders, from mothers, fathers, school children, to parents, to all of us as stakeholders, that we should all support government efforts to ensure this comes to a realization.
Faa'iidooyinka ay tallaalada leeyihiin maxay tahay? Faa'iidooyinka tallaalada leeyihiin waxay tahay in ay ka hortagaan in carruurteennu ay u dhintaan dhimasho goor hore ah, amaba ay ka hortagaan xanuuno laga yaabo wakhti badan in dhakhtarada loo jiifo. Sidaa daraaddeed muhiim tahay in aynu carruurteenna tallaalo. Waxaan ahay dhakhtar magaalada jooga. Waxaan ka warhayaa wacyiga muxuu ahaa dadka iyo sida ay tallaalada dadku u qaataan. Waxaan ogahay dadka qaar inay waxyaaba aan run ahayn ka aaminsan yihiin tallaalada. Waxaan sheegaynaa inaanu carruurtayda tallaalo. Aan ogahay tallaalada inay ka hortagaan muxuu ahaa xanuuno badan oo gaar ahaan uu ka mid yahay muxuu ahaa shubanku iyo oof-wareenka, qoorgooyaha, xanuunadan kale ee dhiigga raaca ee muxuu ahaa sepsiska la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan buu ka hortagaa muxuu ahaa tallaalku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.